أحمد صل على محمد وصحبه والآل.
يا ربنا بأحمد صل على محمد وصحبه والآل.
يا نجل عبد الله يا خير خلق الله فسامع المقال.
يا ربنا بأحمد صل على محمد وصحبه والآل.
لولاك يا إمام لم يغلق الأنام من سبله والآل.
يا ربنا بأحمد صل على محمد وصحبه والآل.
لولاك يا همام لم يعرف الحرام حقا من الحلال.
يا ربنا بأحمد صل على
Habeenka Alisraa walmicraaj inuu yahay habeen aada iyo aada u qiimo badan, habeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey oo aada u weyneeyey, habeen ay dhacday taariikhda basharka waxaan soo marin, horay u soo marin, gadaalna aan u soo mari doonin. Waa habeenkii la dheelmiyey xabiibka calayhi salaatu wasalaam labada Masjidulxaram iyo Masjidul Aqsa inta u dhaxayso la mariyey dhulka, kadibna ilaa meel Ilaahay og yahay oo samada ilaa meel kasii korayso Ilaahay og yahay la geeyey xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Waa habeen aada iyo aad noogu qiimo badan, sida aan ba arki doono oo sheekhuna uu insha Allahu noo faahfaahin doono. Habeen aad iyo aad u khayr badan weeye, wax kaloo aan ku tilmaamo ma garanahayo. Habeen aad iyo aad u khayr badan weeye. Haddana waxaan bilaabaynaa barnaamijkeenii. Waxaan doonayaa sidii daabiga nooga ahayd inaan ku bilaabana aayadaha Qur-aanka Kariimka oo inoo akrin doono Macalin Bishaar Axmed Cusmaan. Macalin Bishaar, soo dhowow, baaraka Allahu fiik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. صدق الله العظيم.
Bomba Allah ka ilaaliyo, isagoo kalena Allah noo badiyo, isna Allah noo xifdiyo. Aad buu u mahadsan yahay. Sidoo kale, maadaama xabiibka calayhi salaatu wasalaam nalooga sheekaynayo iyo hawl la mariyey, caawa salawaadku in badan bay soo noqon doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Inkastoo aan doonayna inta kelimadu ay socoto inay noo joogsadaan, haddana waxaan doonayaa sidoo kale mashaayikh fara badanoo maadixiinaha noo joogtay inaan asna barakaysano laba kelima Sheekh Cabdixakiin Moxamed oo isna insha Allahu laba kelimo noo dhihi doono.
أما البشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر. محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر. محمد في يقظة مع جسمه الأنور. محمد بشر لا كالبشر، بل هو ياقوت بين الحجر. بل هو ياقوت بين الحجر. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ثم عرج به إلى السماوات العلى حتى كان قاب قوسين أو أدنى، فأوحى إلى عبده ما أوحى وأراه من آياته الكبرى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أشرف نوع الإنسان وإنسان عيون الأعيان، المستخلص من خالص خلاصة ولد عدنان، الممنوح ببدائع الآيات، المخصوص بعموم الرسالة وغرائب المعجزات. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، قال الله جل ذكره: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Walaalayaal, si aad u ogeydeenba, munaasabaddu waxay ku saabsan tahay mucjisadii aadka u baaxad weynayd oo ka mid ah mucjisooyinkii kuwa ugu waaweynaa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay suubanaha salawaatullaahi wa salaamuhu calayh. Marka walaalayaal, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna waafajiyey mucjisadaas aadka u baaxadda weyn oo weliba na waafajiyey Allah subxaanahu wa tacaala inaan xusno mucjisadaas oo isxasuusinno, iskuna xasuusinno guri ka mid ah guryaha Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa midaas ku mahadsan. Marka waxaa nala gudboon, walaalayaal, in aan qalbiga soo xaadirinno, aanan niyeysanno ictikaaf si aan u helno ajirka ictikaafka. Walaalayaal, mucjisadan culummadu sabab iyo xikmo ayay u sheegtaa. Ilaah baa og xaqiiqda, laakiin culummadu inta badan sabab ayay u sheegtaa oo waxay yidhaahdaan sababtu waxay ahayd altasliyatu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam wa isaalatu alka'aabati waalxusni canhu walidam'anati qalbih. Waxay yidhaahdaan suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayh mucjisadan cajiibka wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu manaystay samarsiin la samarsiinahayo suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo murugada laga suulinayo rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi iyo qalbiga oo loo dejinahayo, maadaama uu la kulmay dhibaato aada u baaxad weyn. Dhibaatadaasna si kale ulama kulmine, waxay ahayd wuxuu ula kulmay waxay ahayd diinta Allah subxaanahu wa tacaala awgeed oo keliya, wax kale ma ahayn.
Marka dhibaatadaas aadka u baaxad weyn uu suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi la kulmay ayaa laga samarsiin, sidaas ayaa loogu manaystay mucjisadan cajiibka ah. Marka caamulxusni waqti la yidhaah ayaa soo maray suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, sanadkii murugada lahaa ayaa soo maray suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Sanadkaas wuxuu ahaa sanadkii Abu Daalib uu ka dhintay oo ahaa adeerkii suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaad u ogtihiinba, rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagoo dhalan ayuu aabbihiis geeriyooday. Markuu wax yar jirana waxaa geeriyootay hooyadii. Kadib waxaa kafaalo qaaday oo garabkiisa taagnaa Abu Daalib ayaa ka garabkiisa taagnaa. Kadib markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la soo diray oo lala soo diray diintan islaamka, Abu Daalib weli garabkiisa ayuu taagnaa, kama leexan. Marka kufaaru Quraysh dhib kasta ay soo gaarsiinayso, derbi waxa u ahaa yateed ay ka gudbi waayeen Abu Daalib. Abu Daalib markuu geeriyooday, kufaaru Quraysh 2 bil ka bacdi haddana waxaa geeriyootay ummahaatulmu'miniin Khadiijatu lkubraa radia allahu tacaala canha, oo ayadana ahayd xaaskii ugu horreeyey uu suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi guursado. 25 sano ayuuna la noolaa suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ayadana waxay ahayd garabkiisa midig oo suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi aad ayay ugu gargaari jirtay, hadalkiisoo dhan way rumayn jirtay, garabkiisa ayayna taagneed. Ayadana markay meesha ka baxday, waa xikmo ilaahiyaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo watee, 2 bil kadib ayadana way geeriyootay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka waxaa soo wajahay, maadaama oo labadii derbi hortaagnaa ay ka geeriyoodeen kufaaru Quraysh dhibkoodii, rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka wuu iskaga haajiray, wuu ka tegey Maka oo wuxuu aaday dhulkii Daa'if. Daa'ifna markaas waxaa degnaa qolo la yidhaah reer Bani Thaqiif. Marka wuxuu u qasday madaxdoodii, maadaama la yidhaahdo meel la taabto madaxa ugu sarreeya, wuxuu u qasday madaxdoodii. Madaxdoodii markaas waxaa maamuli jiray saddex wiil oo isla dhashay, Cabdu yaa Leyla iyo Mascuud iyo Xabiib. Wuxuu u bandhigay suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi diintan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la soo diray iyo inay u gargaaraan diinta, rumeeyaan. Ayagoo waxay ku radiyeen oo ugu jawaabeen jawaab midii ugu xumayd. 10 beri ayuu joogay markaas Daa'if suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Kadib waxay amreen inuu ka baxo rasuulka calayhi salaatu wasalaam Daa'if. Weliba intaas ugumay ekeenay, waxay ku direen makastoodii iyo kuwii aan caqliga lahayn iyo addoommadii ay lahaayeen ayay ku direen. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam makastii iyo addoommadii waxay u geysteen qaylo iyo aflagaado iyo tuuryo iyo wax la mid a. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaas waxay yidhaahdaan dhiiggii ka dareeray ilaa kabihiisa ayuu gaaray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhibaana waxay u gaaraysaa kalimatullaahi hiya alculyaa bas, diinta islaamku inuu kor yeelo oo keliya ee waxaasoo dhiba u gaaraysaa, ma aha wax dan wase gooni wato. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu ka soo tegey, markaasna waxaa la socda Zayd bin Xaarisa oo Maka kala soo tegey, oo ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam axad uu xoreeyey. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u gargaaray oo wuxuu u soo diray Malakul Jibriil iyo Malakuljibaal. Qisadaas marka waxaa ka warramahaya oo soo saaray Bukhaari, Saxiix Bukhaari ayuu ku soo saaray xaafidka, waxaana laga wariyey Sayidatuna Caaisha radia allahu tacaala canha. Waxay tiri Sayidatuna Caaisha radia allahu tacaala canha: qultu linabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Hal kaana calaya, hal kaana calayka ashad, hal kaana calayka, hal utiya calayka yowman, hal utiya calayka yowmun kaana ashadda min yowmi Uxud? Makuu yimid, ayay tiri saydatuna Caaisha radia allahu tacaala canha, maalinkaaga dhib badnayd maalinkii Uxud? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laqad laqiitu min qowmiki maa laqiitu. Qoomkaagii waxaan kala kulmay wixii aan kala kulmay. Macnaha waa tafkiim iyo weyneyn ayaa ku jiro, wax aad u baaxad weyn oo weyn ayaan kala kulmay qoomkaagii, oo dhibaato weyn ayaan kala kulmay. Rasuulku waa sii watay salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, wuxuu yidhi: wa kaana ashadda maa laqiitu minhum yowma alcaqaba id caradtu nafsii calaa ibni Cabdiyalayla ibni Cabdikulaay. Waxaa igu darnaa, buu yidhi, maalinkii aan yowmalcaqaba oo aan u bandhigay nafteeda ibni Cabdiyaalayla, oo uu yidhi subanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: diinta qaado oo u gargaar. Waa midii hadda dhow hadda aan ka sheekeynayna. Falam yujibnii maa aradtu, yidhi marka subanaha salawaatullahi wasalaamu calayh, wixii aan doonay igama aqbalin. Waa asagii sida xun ugu jawaabay oo makastana ku diray kana bax yidhi Daa'if. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu wuxuu yidhi: fainطalaqtu wa ana mahmuumun calaa wajhi falam astafiq ilaa wa ana biqarni thacaalib. Waa iska soo teguu yidhi suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi anigoo murugaysan mana miirsan, buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ilaa aan maraayay qarni thacaalib meesha la yidhaaha, qarni manaasilna waa la dhahaa, waa isku mid. Markaasaan waxaa arkuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam duruur i haraysay ayaa arkay, duruur i haraysay ayaa arkay. Markaan madaxa kor u qaaday aan fiiriyey duruurtana, Jibriil calayhi salaam radiallahu calayhi salaam ayaaba dhex fadhiya duruurta. Markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: fanaadaanii Jibriilu faqaala: qad samictu qawla qawmik wamaa radduu calayk, qad samica allahu qawla qawmik wamaa radduu calayk, waqad bacata ilayka malaka aljibaal. Wuxuu yidhi Jibriil ayaa ii dhawaaqay, markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa maqlay waxay ku yidhaahdeen qoomkaagii iyo wixii ay kugu radiyeen, waa iyagii sida xun ugu jawaabay, waxaana laguu soo diray, ayuu dhahay Jibriil, malakuljibaal aa laguu soo diray. Malakuljibaal markaas waa la socdaa suubanaha Jibriil calayhi salaam, laakiin maadaama uu ka dhaxeeyo macmiil Jibriil iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Jibriil ayaa marka hore hordhaca u bixiyey oo la hadlay, malakuljibaala kadib hadlay. Intuusan hadlin horta malakuljibaal, Jibriil ayaa hadalka sii watay, wuxuu yidhi: waqad bacata ilayka malaka aljibaali lita'murahu bimaa shi'ta fiihim. Wuxuu Ilaahay kuu soo diray, ayuu yidhi, malakuljibaal si aad u amartid wixii aad ka doontid qoomkaaga, oo macnaha uga aarsatid waxay kugu sameeyeen. Kadib malakuljibaal ayaa hadlay. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fanaadaanii malakuljibaali fasallama calaya uma qaal: ya Muxamed, uma qaala: ya Muxamed, faqaal: dalika fiima shi'ta in shi't. Wuxuu yidhi malakuljibaal marka, arrinkii uu Jibriil calayhi salaam uu kuu sheegay arrinku waa sidaas oo ah inuu isoo diray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amarkaagana aan ku shaqaynahayo, oo haddaad rabtid inaan kaaga argudaan kaaga argudahayo. Markaasuu hadalka sii watay malakuljibaal oo wuxuu yidhi: in shi'ta an udbiqa calayhim alakhshabayn ay facaltu. Waa macnaha haddii aad xataa rabto labada buur inaan iskugu keeno ay degan yihiin dhexdooda oo aan burburiyo, xataa waan kuu samayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam axad uu Ilaahay doortay weeye oo naxariis badan.
Oo ummaddiisa dhammaan la raba inay jannada wada galaan oo tawxiidka qaataan, kamana aargudan ee wuxuu yidhi: bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihim man yacbudu Allaha waxdah laa yushriku bihi shay'a. Salluu cala alxabiib. Wuxuu yidhi suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, inaan ka argudto ma rabo oo kama argudanahaye, iska dhaaf inaan ka argudtee, waxaan ka rajeyn faracooda inuu ka dhasho qof Alla subxaanahu wa tacaala caabuday, duul Ilaahay caabuday oo aan u shariig yeelin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna. Rasuulku markuu saas yidhi calayhi salaatu wasalaam, arrinkii marka la halaagi lahaa ummadda way ka laabteen, wuu ka laabtay malakuljibaal, ilaan amarkii wuxuu ku shaqaynayey suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Markaas xaafidka marka Ibnu Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala xadiiskaas markuu fasirayo wuxuu leeyahy: wa fii hada alxadiidi bayaanu shafaqati nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaa qowmih. Xadiiskan waxaa ku jiruu leeyahay caddayn naloo caddaynahayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa sida ugu naxariisanayo, wa masiidi sabrihi wa xamlih. Waxaa kaloo ku jiruu yidhi xaafidka wa bayaanu masiidi sabrihi wa xamlih, ziyaadada siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu ziyaadiyey sabarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dulqaadka. Isagoo hadalka sii wata xaafidka wuxuu yidhi: wa huwa muwaafiqun liqowlihi tacaala fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum, wa qowlihi tacaala wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Arrinkaas waxay qaabilaysaa ayuu yidhi, ay waafaqaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisii uu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum. Waxaad ugu naxariisatay oo ugu sahlanaatay ummadaada naxariis Alla subxaanahu wa tacaala uu kugu beeray awgeed. Walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddaa ahaan lahayd ruux dabeecad xun oo engegan, way kaa kala yaaci lahaayeen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo kalaamkii Alle wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maba aanan ku soo dirin ilaa naxariis mooye, oo naxariis socota ayaaba tahayba, waxaana kula soo dirnayba inaad tahay naxariis socota. Kadib rasuulka calayhi salaatu wasalaam weli isagoo iska soo tegey oo iska murugaysan oo laakiin ka aargudan qoomkiisii ayuu dhinacii Maka soo aaday. Markuu maraayo Waadi Nakli ayaa salaad subax u gashay. Isagoo salaad subax tukanaya ayuu, ila salaad subax waa lala jahraaye, Qur-aankii waxaa maqlay jinni. Jinnigii ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumeeyey. Jinnigaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u soo diray. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadaas wuxuu uga warramay laba meelood, meel Suurat Alaxqaaf iyo meel Suurat Uljin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wain sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmanaa inaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayhi yahdii ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim yaa qowmanaa ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bih yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaad xustaa markii aan kuu soo iilnay xaggaaga koox ka mid ah jinniga, ayagoo dhegaysanaya kalaamka Alla subxaanahu wa tacaala ad akhrinaysa. Markay yimaadeen, falamaa xadaruu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin. Markuu dhammeeyey Qur-aanka suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, way jeesteen oo waxay aadeen qoomkoodii ayagoo u dhigay. Maxay dhaheen marka? Waxay dhaheen: Ilaah baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Qaaluu yaa qowmanaa innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa. Waxay dhaheen: qoomkeeniyo waxaa maqlnay kitaab la soo dejiyey Muuse kadib. Kitaabkaasna waxay ula jeedaan, ayay dhahaan culammadu, Qur-aanka Kariimka. Musadiqan limaa bayna yaday, wixii ka horreeyena wuu rumayn bay dhaheen. Oo sidaas weeye oo caadado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay kitaabta dhan ka timaadaa, midba midka ka horreeya wuu sii rumayn, ilaa Ilaahay hal meelay ka soo wada dhambal qaateen. Yahdii ila alxaqi wa ilaa dariiqin mustaqiim, kitaabkaasuu ku hanuuninaya dadka xaqa iyo jidkii toosnaa. Hadalkay sii wateen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nooga warramaya, wuxuu yidhi: yaa qowmanaa ajiibuu daaciyallaahi bay dhaheen, qoomkeeniyo waxaad ajiibtaan ood aqbashaan axadka idinkugu yeeraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ah subanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wa aaminuu bih, rumeeya, yakfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim. Dembigiinna wuu dhaafi Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaa axadkaas rumaysaan, naartiina Ilaahay wuu idinka najayn oo waa idinka nabadgelin. Ilaan way isku xiran tahay inaad ka nabadgeshid naarta iyo inaad addeecdidaa shardi u ah suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayh si aad uga nabadgeshid naarta. Suuratuljinnina wuu uga warramay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoladaas jinniga ah oo wuxuu yidhi: qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafarun min aljinn faqaaluu innaa samicnaa qur'aanan cajaba yahdii ila arushdi faamanaa bih walan nushrika birabbina axada. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad tidhahdaa waxaa lii waxyooday inay dhegaysteen koox jinniga ka mid ah oo ay yidhaahdeen waxaan maqalnay qur'aan cajiib ah oo la yaab leh oo ku hanuuninaya dadka sawaabka iyo wanaagga, annaguna waan rumaynay dhaheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana cidna uma shariig yeelayno oo uma lama wadaajinayno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee reer Maka dhibeen oo reer Daa'ifna ay dhibeen, laba goor ayuu maskaxda u dejiyey oo uu raalli geliyey suubanihiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Mar wuxuuba yidhiba ka aarso oo malakuljibaal waa isaga u soo diray. Rasuulkaa diiday, ilan waa rasuul naxariis socota ah oo wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ah ku sifaysan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa iska diiday. Markii labaadna jinni ayuu u soo iilay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa isaga dhahaya Alle: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni. Oo waxaa laga wadaa maadaama insigii ku diideen, jinnigii ayaa ku rumaynaya leleeyahay. Maskaxda ayaa loo dejin subanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, axadka uu dejinayana waa macbuud. Kadib waxaa loogu sii daray labadaas keli loogama tegini, waxaa loogu sii daray laba rixlataan, laba safar, mid dhulka ah oo rixlatul ardiya ah iyo mid xagga sare loo qaaday oo ah rixlatul samaawiya, oo ah munaasabadda hadda aan u joogno waa raaligelinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dejinta qalbi dejinta uu u sameeyey suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Teeda saddexaad weeye, labadii hore waan soo sheegay. Marka dhibaatooyinkaas markuu la kulmay suubanaha calayhi salaatu wasalaam oo jinnigaas uu rumeeyey, kadib Maka ayuu yimid suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Haddana labadaas keliya loogama harin ee waxaa loogu daray mucjisadan cajiibka ah oo weliba asaga keliya khaas ku ah, nebi kale lama siin, asaga keliya ayay khaas ku tahay. Marka waktigii ay dhacday al-Israa walmicraaj, culummada waxay dhahaan hijradii 2 sano ama 3 sano ka hor ayay ahayd. Hijrada macnaha waxaa laga wadaa Maka markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka hijrooday uu aaday Madiina ayaa waxaa la dhahaa hijradii. Marka 2 ama 3 sano ayay dhahaan culummada ka hor ayay dhacday al-Israa walmicraaj. Marka culummada waxay yidhaahdaan alxukmu cala alshayi farcun can tasawuri. Shay markaad xukun saaraysid ama garanaysid, marka hore waa inaad garataa wuxuu yahay. Marka hore shayga adoon garan wuxuu yahay, xukun iyo waxba ma saari kartid. Marka al-Israa xagga luuqadda waxaa la yidhaahdaa dheelmasho ama guurayn. Xagga diinta oo istilaaxa culummadana waxay yidhaahdaan alrixlatu alardiya walintiqaalu alcajiib aladi tama biqudrati illahi caza wajal min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Waxay yidhaahdaan waa safar lagu safrahayo dhulka Oo iyo guuriddii cajiibka ahayd uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka baxay Masjidulxaraam aadayna Masjidul Aqsa. Arrintaasna waxay ku rumowday qudrada Allah subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa iyo gaaritaan uu gaaray suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi Masjidul Aqsa. Qalbiga bini aadamka uusan xamili karin ilaa qof iimaan leh oo sidiisa ku rumeeya mooye. Maxaa yeelay wuxuu ku tegey habeen wakti ka mid ah, habeen oo dhan maa, xataa wakti ka mid ah. Waagaasna diyaarad iyo gawaari iyo ma jirin. Geela oo weliba la ceyrinayo ayaa markuu ka tago Masjidulxaraam uu aado Masjidul Aqsa waxay ku qaadan jirtay hal bil ay ku qaadan jirtay, soo laabadkana bil kale ku qaadan jirtay. Suubanahana salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi Ilaahay wuxuu ka kaxeeyey Masjidulxaraam, wuxuu geeyey Masjidul Aqsa, haddana waxaa loo sii qaaday ilaa cirka, fowqa sabca samaawaat ilaa xaytu shaa Allah, toddobada sama meel ka sare ilaa meeshuu Allah subxaanahu wa tacaala doono. Waxaasoo dhanna waxay dhaceen habeen gudihiis, weliba habeenkao dhan maahane hal waqti oo ka mid ah oo weliba lagu soo celiyey haddana sidii oo Maka lagu soo celiyey. Marka waa wax caqliga bini aadamka ka weyn, qofkii iimaan ahaan u rumaynayo diiniyan ma ahane, caqliga haddii lagu miisaamo way ka weynta, wax caqligeenna uu qaado ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: subxaana aladii asraa bicabdihi layla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa asamiicu albasiir. Waxaa nasahan ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, xumaan oo dhan ka nasahan, jiho iyo wixii la mid oo dhan ka nasahan, allihii dheelmiyey addoonkiisa habeen. Marka waxay dhahaan nakiradaas oo la nakireeyo leylan la yidhi waxaa laga wadaa yareen oo wax aad u yar, muddo aad u yar ayay waxaasoo dhan dhaceen, min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dheelmiyey Masjidulxaraam, wuxuuna u dheelmiyey Masjidul Aqsa alladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina. Masjidul Aqsahaas marka agagaarkiisa aan barakeennay. Marka culammadu waxay ku fasiraan barakadaas beero ayaan ku hareereennay ayay dhahaan culammada. Beero ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku hareereeyey agaarkooda, masaajidka agaarkiisa. Marka maxaa loo dheelmiyey? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo sheegay oo wuxuu yidhi: linuriyahu min aayaatina, si aan u tusno aayadaheenna ayaan waxaas dhan ugu samaynay. Min aayaatina weliba la yidhi, aayadaheen qaarkood si aan u tusno ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u dheelmiyey. Micraaj marka asaga xagga luuqadda waa sallaan ama janaanjar wixii loo yaqaan, laakiin xagga istilaaxa culummadu waxay yidhaahdaan rixlatu asamaawiya waalirtifaac waalirtiqaa min alcaalami alsufliy ila alcaalami alculwiy. Waxay dhahaan waa safar xagga sare ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qaaday xagga sare suubanihiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, iyo ka qaadid laga qaaday Ilaahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam caalamkan dunuwiga ah ilaa caalamkan hooseeya, loona qaaday caalamkii sarreeyey oo samada iyo xaggaas ah, ilaa meeshuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonayna la geeyey. Waxayna ahayd bay dhahaan culummadu waa safarkii ugu dheeraa uguna degdeg badnaa oo la ogeysiiyo basharka bini aadamka, safarkii ugu dheeraa uguna degdeg badnaa oo la ogeysiiyo ayuu ahaa. Sidaa hore u sheegnana waxa dhan waxay dhaceen hal habeen wakti ka mid ah, xataa habeenkii oo idil maaha, wakti ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado ayuu ku tilmaamay micraajka oo wuxuu yidhi: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa cinda sidrati almuntaha cindahaa jannatu lma'wa id yaksha sidrata maa yaksha maa zaaqa albasaru wamaa tagaa laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaqad ra'aahu naslatan ukhraa, mar labaad ayuu arkay Jibriil calayhi salaam suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Oo waxaa laga wadaa mar labaad ayuu arkay, mar labaad ayuu wuxuu ku arkay Khalqigii iyo abuuriddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray Jibriil calayhi salaam. Cinda sidrati lmuntaha wuxuu ku arkay marka sidratulmuntaha agteeda. Sidratulmuntaha waxaa lahaa geedkii lagu yooloobayey oo wixii kor ka yimaada hoos uma dhaafi karaan, wixii hoos ka yimaadana kor uma gudbi karaan, oo isagay ku eg yihiin. Suubanaha unbaa gudbay salawaatullaahi wa salaamuhu calayh. Cindahaa jannatu lma'wa, agteedana waxaa ahaatay jannadii loo dumayey, oo macnaha loola jeedo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadku raalliga ka yahay ayuu geliyaa jannadaas jannatulma'wa. Id yaksha sidrata maa yaksha, geedkaas marka sidratulmuntaha la dhaho waxaa daboolay wixii daboolay, oo loola jeedo nuurka Allah subxaanahu wa tacaala ayaa daboolay. Maa zaaqa albasaru wamaa daqa, suubanaha hanqal taagin wamaa daqaayo ma hanqal taaginoo wax uusan Ilaahay la doonin muusan raaraadin, ilaan wuxuu ahaa axad uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala doortay. Laqad ra'aa min aayaatihi alkubraa, wuxuu arkay ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisii waaweynaa ayuu arkay, oo ka mid ah ilaa fawqa sabca samaawaat ilaa xaysu shaa Allah baa la geeyey. Marka culummadu markay ka hadlaayaan al-Isra walmicraaj waxay dhahaan hal habeen bay isla dhaceen labadaba, haddana soo jeed ayuu u dhacay oo suubanaha salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa soo jeeday. Haddana waxay dhahaan jasadkiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam jurmigiisa iyo ruuxiisa naftiisa waa laisla dheelmiyey, ee jasadka keliya lagama tegin, kulli waa laisla dheelmiyey. Waxayna ahayd rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii laga dhigay rasuul kadib ayayna qisada dhan dhacday oo anaga hore u sheegnay. Marka arrinkaas marka waxaa ku tegey jumhuurulculamaa, kulligood way ku tageen arrinkaas, oo sidaas ayaa xoog badan, oo waxaa ka mid ah fuqahadii oo dhan waa ku tageen. Fuqahada macnaha waxaa laga wadaa fiqiga culummada ku takhasustay. Muxadisiintii sidoo kale ku tageen, waxaa laga wadaa axaadiista culummada ku takhasustay. Mutakalimiintii sidoo kale ayagana waa ku tageen, oo laga wado caqaa'idka culummadii ku takhasustay. Kulli way ku tageen, kullina waxay ka qaateen axaadiista suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Meel cidlaa kamaysan qaadan ee axaadiistii soo aroortay oo saxiixa ahayd ayay ka qaateen. Markuu ka hadlayo Xaafid Ibnu Xajar raximahu llahu tacaala wuxuu leeyahay: وتواردت عليه ظواهر الأخبار الصحيحة ولا ينبغي العدول عن ذلك، إذ ليس في العقل ما يحيله حتى يحتاج إلى تأويل. Wuxuu leeyahay waxaa israacraacday axaadiistii saxiixa ahayd ayaa waxay isku raacraacday arrinkaas inuu xoog badan yahay uu saxan yahay, mana bannaano ayuu yidhi in laga iisho arrinkaas, maxaa yeelay ma jirto wax mustaxiil ka dhigaya ama suuragal aan suuro gelinayn arrinkaas oo markaas aan u baahanno inaan wax fasirno oo ta'wiilinno. Marka hal habeen inay dhacday al-Isra walmicraaj, hal habeen inay isla dhaceen, waxaa xoojinahaya siduu xaafidka sheegayaba saddex riwaayadood oo ay Bukhaari iyo Muslim iyo isla wariyeen, qaarna Muslim uu gooni u wariyey. Mid waa xadiiskii Haabit uu ka qaadayay Anas bini Maalik oo awalkiisa uu dhahayay: utiitu bilburaaqi farakibtu xataa ataytu bayt almaqdisi fadakara alqisata ilaa an qaala uma curija bina ila asamaai dunya. Buraaqdiyaa lii keenay, kadib waa koray buu yidhi suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, Baytulmaqdis baan aaday. Kadib qisadii markuu sheegay, xadiisku waa dheeraaye, kadib baa haddana xagga sare la geeyey buu yidhi suubanaha salawaatullahi wasalaamu calayh, oo kutusaysa inay isku waqti ahaayeen. Xadiis kalena waa jiraa oo uu soo saaray Ibnu Isxaaq oo Abi Saciid Alkhudriy uu warinayo. Wuxuu yidhi suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: falamaa faraqtu mima kaana fii beyti almaqdisi utiya bilmicraaji fadakara alxadiid. Markii aan Maqdis, Bayt almaqdis, arrinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ii geeyey uu dhammaaday kadib xaggii samada lii qaaday. Marka inay isku waqti ahaayeenna wuu ku tusi. Sidoo kale xadiiskii kale oo uu soo saaray Bukhaariga oo Anas isna werinayey, Warinayey Maalik ibn Sacsaca asna sidoo kale sidaasoo kale uu sheegay. Awalku wuxuu ku leeyahayba xadathahum can leylati usriya bihi, wuxuu oga sheekeeyey habeenkii la dheelmiyey, kadibna wuxuu ka sheekeeyey leylatulmicraajki ayuu ka sheekeeyey inay isku waqti ahaayeen. Marka isna wuu kuu ishaaray xaafidka. Marka wuxuu yidhi faqad ashaara ilayhi wasaraxa bihi fii riwaayatihi fahuwa almuctamadu. Xadiiskaas marka wuu tilmaamay ayuu yidhi, riwaayadiisuuna ku caddeeyey, ayadaana la cuskan oo midkii la cuskanaya waa ayada. Qisadii marka Alisraa walmicraaj waa laba safar, sidaan hore u sheegnayba, rixlatu alardiya iyo rixlatu asamaawiya. Marka sidaad u ogtihiinba, qofka markuu safar gelayo waa la diyaariyaa, waa loo carbiyaa safarka. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam safarkaas markuu gelayay, waxaa lagu bilaabay carbintii iyo diyaarintii safarka siduu ugu diyaar garoobay. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam xabadkiisa ayaa la jeexay, saddex goor ayaa la jeexay. Markaan mar ka mid ah weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam si loogu diyaariyo safarkaas cajiibka ah. Xadiiska wuxuu leeyahay subanaha salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi: baynamaa ana cinda albeyti bayna annaa'imi walyaqdaan id samictu qaa'ilan yaquulu axadu halaaa bayna arajulayn. Anigoo jiif iyo soo jeed u dhaxeeya ayaa waxaa maqlay axad dhahaya